Duco nabiga uu maqlay sala Allahu calayhi wasalam nin akhrinhaya oo saxaabi ah. Markaas baa wuxuu yidhi, ducadaas waxaa ku jira magaca Ilaahay, haddii wax lagu weydiisto uu ka ajiibo qofkii ku weydiisto. Gabadhay macalimada aragta soo istaagto.
Asalaamu calaykum. Su-aasha haddaa isku day waxay noqonaysaa: Allahuma inii as'aluka biannaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu samaawaati waalardi, ya da aljalaal waalikraam, ya xayu yaa qayuum.
Ducada lafdigeedoo dhammaystiran saa maaha. Yaa kaloo isku dayaya? Ay soo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك أنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ustaad Fartuun, si aan gabadhan hadiyadeeda. Najma, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Ducada taa ay ayadu akhriday weeyaan. Su-aasheenna sana.
Waa qof dumara. Ninkaygii baan ku idhi, bay leedahay, waxaad iga tahay aabbahay oo kaleeto. Markii dambaani fur idhina, adigaaba isfuray buu yidhi, waana ka xijaabtaa. Arrintaa maxaan sameeyaa? Arrintaasi dihaarkii sharcigaa maaha. Dihaarka hooyadii baad iga tahay, aabbahay baad iga tahay, walaalka iyo walaashay baad iga tahay, waa marka ninku yidhaahday axkaamtaasu dhalataa. Haweenku iyagu sayna talaaqa wax u furi karin oon dalqadda gacantooda ugu jirin, dihaarkuna gacantooda kuma jiro. Dihaarkuna wax badan axkaamta talaaqu qaybo badan la wadaagaa. Mar hadday sidaas tahay, qoyskii xaaraanka ma kala aha. Ninkana inuu furo waajibkuma aha. Ninku hadduu sidaa furiin u qaatayna oo adaa isfurayba uu ku yidhina, furniin maaha. Kadib gabadhuna maxaa laga rabaa? Xukumkeedu xukumkii kafaaratu yemiinka waaye. Xukmulkafaara wey, waxay la mid tahay dee xaaraan baad iga tahay. Taxriimkana waxaa sax ah, raajix ilaa aniga, in xukmu kafaaratiliyamiin uu qaadanayo, sida daahiru qowlihi tacaala: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim qad farada allaahu taxillata aymaanikum. Xaaraan buu iga yahaydii taxriimkiibaa aymaan laga dhigay dhaar. Kafaaratulyamiin 10 miskiin hal mar la quudiyo, ama waxay dharay ku tukan karaanoo cawra u asturaya loo gado, ama haddii intaa dhaqaal ahaanan la awoodin 3 maalmood la soomo, gabadhu ha samayso.
Ninbaa waxaa laga hayaa inuu yidhi, qurbaha dahab iyo dollar iyo diinaar baan usoo doonanay, laakiin wixii aan usoo doonanay wax ka qaalisan ayaan lose garaynay oo aan weynay. Dahabkii iyo dollarkii iyo baasaboorradii waan helnay, laakiin waxaasoo dhan ka qiimo badan ayaan ku lose garaynay, buu yidhi. Ninka saa dhahaya xataa muslim ma aha. Waxa lose garay waa maxay? Wuxuu yidhi, awlaadanadii ayaan ku weynay, buu yidhi, qurbaha. Mid xanuunsaday, mid waashay, mid xabsi galay, mid diintii ka fogaaday, mid waalidkii ka cararay, mid wadna korkor kugu riday, mid la qaatay, mid mataqaanaaye isbedelay, mid qowmuluud noqday. Waxa uu yidhi, wixii aan u nimid bulshadu dhib ka badan bay la kulantay, buu yidhi. Dadka marka soo hiloobaya ee qurbaha ku soo hiloobaya, lacag waad helaysaan, laami qurux badan waa ku dulgeyn doontaan, laakiin hadduusan Ilaahay xifdigiisa idaan helin, wax ka weyn baad lose garaynaysaan. Ogaada, meeshii fac ka fac aad ku soo nooleydeen oo iimaankiina iyo islaamnimaduna ay ku giigsanayd, wax ka wanaagsan ma laha. Ilahina waa isaga dhahaya: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanin. Haddaad rabto jiis ahow, haddaad rabto yani weli waxba haysanin, laakiin adduunka ha ka imanin adigoonan islaam ahayn, awlaadaaduna iyo tafiirtaaduna iyagoonan islaam ahayn. Dunida ha kasoo tegin. Ku dadaal, insha Allah. Salaam.
والموت يأتي فجأة. في ناس جالسة هكذا طاح ومات، نام ما استيقظ. ناس تموت في السيارة، ناس تموت في المزرعة، ناس تموت في البيت، ناس تموت في الملعب، ناس تموت في البر، في البحر. يخوض الشيخ في بحر المنايا ويرجع سالما والبحر طامي، ويأتي الموت طفلا في مهود فيلقى حتفه قبل الفطام. فقضية أني أخاف من الموت، طيب بتعيش لمتى؟ أكيد تبي تموت. فبدل أن تخاف من الموت استعد للموت. يجب علينا أن نستعد للموت. فإذا جاءنا الموت وإذا نحن مستعدون موحدون، ليس لنا أو في رقابنا مظلمة لأحد، تبنا إلى الله تبارك من معاصينا، حي الله الموت، فليأتي الموت.
Dhacay maskiinta. Subxaan Allah, Ilaahayo, Ilaahu qaatimada noo hagaaji.